Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaa.
Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda. Barnaamijkan ayaa dhegeystayaal noqon doona barnaamij saxana ah oo aanu idinka soo gudbinno idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo warbaahinta kale ee dowladda.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warwabow waxbaa la qabtee wax.
Waa maxay kala mudnaansiinta kharashgalka sanadka 2020? Ammaanka iyo nabadgelyada. Adkeynta nabadgelyada muwaadiniinta Somaliland waxa ay ka mid tahay goobaha mudnaansiinta u horeysa u leh dowladda. Miisaaniyadda 2020, iyadoo oo ka dhabaynaysa aragtida, waxa ay kor u qaadaysaa nolosha iyo qalabka ciidamada ammaanka. Waxaa loo qoondeeyey qeybta ammaanka 709.5 milyan oo shilinka Somaliland oo u dhigantaa 34.6% miisaaniyadda qaranka, kana sarreysa 8% qoondadii sanadkii tegay ee 2019.
Ammaanka amase nabadgelyada, mashaariicda qorshaysan waxaa ka mid ah dhismaha cisbitaal ciidan, saldhigga ciidanka militariga Ceerigaabo, toddoba rug bilays oo gobollada Somaliland, saddex xabsi oo waaweyn oo kala ah magaalooyinka Boorama, Gabiley iyo Salaxley, rugo dabdemis oo kala ah Berbera iyo Laascaanood, iibka 15 gaadhi bilays iyo laba baabuur oo wiish ah iyo booyad si loo xoojiyo howlfulinta bileyska gobollada Somaliland, kordhinta ciidamada ammaanka Somaliland, ka kordhinta miisaaniyadda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu kordhinayo 36.6% intii ay ahayd sanadkii 2019, si loo ballaadhiyo awoodda ciidanka ee howlgalkiisa gudaha iyo dibaddaba.
Horumarinta caafimaadka muwaadinku waxa uu ahmiyad u leeyahay badhaadhaha la wadaaga ee qaranka. Miisaaniyadda sanadka 2020 waxa ay mudnaanta siinaysaa kobcinta adeegyada caafimaadka si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka iyo fogaan eegga qaranka ee sanadka 2030. Waxaa loo qoondeeyey caafimaadka 96.5 bilyan oo u dhiganta kororsiimo ah 7% marka loo eego qoondadii miisaaniyaddii sanadkii tagay ee 2019. Tallaabooyinka u qorshaysan in la fuliyo waxaa ka mid ah kordhinta dhakhtaro guud iyo kuwo xirfado gaar ah lehba, dhismayaasha saddex goob caafimaad, laba Hargeysa ah iyo mid Oogah, iyo sagaal xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo gobollada kale ee dalka, kor u qaadidda ama dib u habeynta saddex goob caafimaad oo ku kala yaala Buuhoodle, Badhan iyo Balligubadle, iyo laba xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo ku yaala Arabsiyo iyo Garbadadar, iibka sagaal ambalaas iyo qalab caafimaad oo ay ku jiraan mishiinka kelyaha sifeeya oo cisbitaalka Boorame ah.
In taageero dhaqaale oo dheeraad ah la talo dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka toddoba cisbitaal oo qaaxada ah oo ku kala yaala gobollada Somaliland. Dowladdu waxa kale oo ay qaadanaysaa qoondada ay ku leedahay mashaariicda caafimaadka ee ka socda Ceerigaabo iyo Laascaanood ee lagu taageero Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Muwaadin, waxaa xusid mudan in lagu dabooli doono kharashka dowladdu ay geli doonto lacagta ay bixiyaan dadweynaha reer Somaliland.
Intaasi ayuu dhegeystayaal inoogu eegyahay barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda oo ay idinla socodsiinaya anigoo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.